Asxaabta, waxaan ugu mashquulsan horyaal Ingiriis oo kooxda ku haysato. Horyaalkii Jarmalka, kooxdii Bayern Munich maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay kooxda 10 sano koox qaadaysay, 10 sano hadde oo laba mar hadda Dortmund laba mar u kuftay koobkii. Dortmund guusheeda bis ay ku xirantahay beri. Galabta gurigooda loogu tagay, goolay la hormareen. RB Leipzig niman lo oo Nkunku ma lama Chelsea soo wadataa la khatar waa kaas. Chelsea sanadka dambe wacdar ay soo wadaa. Oo Nkunku geesaha ka soo galay, saddex laga dhigay, saddex, hal gool iyo laba rigoore. Hadda ninkii Cancelo ahay uu khasaaray, kooxdiisa inuu iskala jooga yahay. Macal Tuchel wax uu qabto kooxda male. Maamulka Bayern ee macalinka hore buriyey wax ay faa'iideen male. Bayern Munich dheeshaas aa galabta fiirsaday shantii bar oo inta isoo gelaysay, annaga toddobadii bar in iyada malaynayo. Gamekaas maada fiirsanin, anigu waan ogaa gamekaas maada fiirsanina. Ciyaara ka dhacday Bayern Munich san hal mar horta fiirso, xataa goosgoos ku cesho, goosgoos ku cesho, goosgoos ku fiirso, goosgoos ku cesho. Maxaa ka fiirinaya?
Waxaan kaa rabaa ha isboojeynina, hal mar waxaa noogu laabataa Arsenal dhagaha lagu dhuftay, ma fahanti kulanka Arsenal?
Arsenal.
Marka wax ka dheh.
Saaxiibka wax ma ogaba. Arsenal aa laga badiyey. Arsenal waa laga badini karaa. Arsenal mar daraadaa laga badiyey, tii ka horeysaa laga badiyey. Arsenal maa badis adig dhib ku hayaa. Horyaalka waa nagala qaaday, mar hore nagala qaaday. Maalinka Southampton na celisay, West Ham na celisay, daraadaa nala quusiyo, Brighton oo guriga nagu dishay. Arsenal laga badiyey ma haddii ii sheegi rabtiin?
Shantii game u dambeysay ka waran Arsenal?
Arsenal laga badiyey ma ii sheegi rabtiin? Waxaasana ii sheegnina. Arsenal 11 ciyaaryahan ahayn, waa daalnay, ma nagu qaadan kartiin miya?
Hadda caawa waxaa noo shiday, waxaa na geysay Jarmalkaa na geysay.
Horyaalka Jarmalkaa shidnahay, khatar u ahay. Adinka ma nagu qaadan kartiin miya? Taageerayaasha waa daalnay, ma nagu qaadan kartiin miya? Nin kastaa ka ahay hal qof uma goy karo, hal qof daalkaa ka batay. Thomas Partey waa agmaraya, tartiiba ku agoordaa. Mid Gabriel boos oo ku siinaa, iga dhali miyo, iga dhali, iga dhali. Haddaan aniga rijaal ahaan maanta Nottingham Forest haddaa ka badiyo iyo haddaa ka badiyo, xalas ii sheegaba wax isku kamid yahay. Nottingham Forest muhiim u ah hor, waxay uga badbaadaysaa Serie B division inuu dhacdo, inay badiso waajibay ku ahayd. Hambal iyo Nottingham Forest Serie B day ka badbaado awgeed. Arsenal waxba uma soo kordhinayso. Ani Chelsea iskuma hadlay karin. Chelsea bay ma ka badi kartaa? Brighton ma ka badi karto? Brentford ma ka badi karto? Shashan yaa lagu dhufan kuwaas. City adar City horyaalka khidma ay leedahay.
Hadda City hambalyadeeda waa soo hormarisay umaleynaa.
City hambaliyadiina waa nii dambeysaa, City hambaliyadiina waa nii dambeysaa, laakiin Arsenal annaka waa daalnay, walaalayaal, ndhaafa buuq. Hadda ma maanta waxaa rabtiin inaad post aan usoo dhigta Arsenal horyaalka gaftay? Ma maanta soo dhigi rabtiin? Arsenal 10 ciyaar ka hor horyaal gaftay, maalinka Southampton celisay. Taageerayaasha Arsenal ma hadda isxanaajin rabo oo dhihi rabo kooxdaniyo waa daashay? Nasiib waxaan leenahayba haddii mar hore lagu bilaabo mujugto oo ishaag United ina haweysan Newcastle, taasaa nasiib ku leenahay, waayo kooxdii ciyaartooydii xataa moral ahaan waa niyo jabeen. Odegaard wuxuu bilaabo daalka intuu ka bato inuu isku baaso, asaga isku baaso oo nagala dhaliyo. Wuxuu isku baasay City, wuxuu isku baasay galabto, mar walba waxaa kaloo isku baasaa.
Hadda qaybta hore ee tartanka kulley waxaa umaleynaa waa lagu kala baxay. Man City waxeed waa duubatay.
Taageerayaasha Arsenal Taageerayaasha Arsenal waxaan leenahayba waa ku faraxsannahay, kooxdan waa fiican tahay inaan maanta labaad nahnay, nala soo qaban karin, noola dhaweyn United iyo City iyo Newcastle iyo tartanka dhanba waxaa loo rajeynaya Liverpool inay tartamaan iyo Chelsea. Wax iga gala male.
Hadda xiisihii wuxuu u laabtay bottomka hoose, qaybta hoose, kooxaha hoos u dhacay.
Aniga
Meeshaasaa dagaal badan ka jirta.
hoos ha isku dagaal, laakiin aniga rijaal ahaan Arsenal inay labaad tahay waa ku qanacsanahay. Koobkaa rabna waa weyn, dhib may leedahay. Arsenal taageerayaasheeda waxba asxaabaan jirina, mar hore horyaalkan gafnay, 11 ciyaaryahan laguma qaado horyaal muu kala wada. Hambalyo Bayern Munich kooxda ka badisay ee RB Leipzig. Horyaalkaas fiirsada, horyaal dhintaa ku mashquulinina.